Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Jabniinka lafta iyo kasoo kabashada ama bogsashada sida dhaqsaha badan, dhakhaatiirtu waxay soo qaataan shan xaaladood in loo baahan yahay si laftaasi ay hore ugu soo kabanto oo si deg dega markaa laftu ay u kabanto. Jabniinka lafta, qaababka ay laftu u jabto way kala duwan yihiin, ama waxaa la yidhaahdo fractureku waxa uu leeyahay types iyo noocyo ayuu kala leeyahay. Laakiin si guud markaynu usoo qaadano, laftu marka ay jabto, shantan ayaa dhakhaatiirtu waxay basic uga dhigaan in shantan haddii la helo qofku si fudud uu kabmi karo, laftuna ay si wanaagsan u xidhiidhmi karto, isla markaana uu hore ka bogsan karo. Shantan saddexda hore waxa lagu tilmaamo ama dhakhaatiirtu ay yidhaahdaan waa stability, support iyo immobilization. Saddexdaasi inay marka koowaad ay baseka noqdaan lafta kabniinkeeda, qaabka loo kabayo lafta, in si fiican loo rakibo, in taageero fiican la siiyo, dhaqdhaqaaqa iyo movementigana in laga ilaaliyo. Saddexdaasi waa saddexda baseka u ah ee lafta marka la kabayo la saaro. Waxaa kale oo ay soo qaataan dhakhaatiirtu in nafaqooyinkana la helo, amino acids iyo calcium, labadaa nafaqana in la helo iyadana muhiim weeyaan ayay dhakhaatiirtu yidhaahdaan. Shantaa marka la isla helo, saddexdaa lafta lagu xidhiidhinayo ee lagu kabayo ee dhaqdhaqaaqa lagaga ilaalinayo iyo ruxanka lafta iyo labadaa nafaqo haddii la helo, laftu si fudud ayay u kabantaa, u xidhiidhsantaa, islamarkaana si fudud bay u bogsataa bay dhakhaatiirtu ku arooraan ay tilmaamaan. Haddaba waxaa jirta meelaha inta badan laga heli karo nafaqooyinka labada ee calciumka iyo amino acidska. Waxaa door muhiima ka ciyaara ama goobaha muhiimka ah ee laga heli karo waxaa ka mid a xulbadda. Xulbaddu labadaa nafaqaba jidhka way siisaa. Shalay muuqaal baynu ku soo qaadanay aynu kaga hadlaynay sida ay u xoojiso islamarkaana ay awood ugu yeesho murqaha, iyo inay leedahay borotiin fiican oo muruqa marka la dhisayo lagu dhisi karo oo xulbadda laga helo. Haddaba sidoo kale laftu marka ay jabto iyo koritaanka lafta labadaba, dhakhaatiirtu sidoo kale waxay soo qaataan xilliga koritaanka lagu jiro laftu inay markaa koritaanka laftu maaha uun dherarka ee xataa ballac ahaan iyo awood ahaan laftu markaa ballaceeda iyo awooddeeda laga hadlayo inay xulbaddu u fiican tahay, xilligaa jabitaanka ay dhacdana inay xulbaddu u wanaagsan tahay. Labada nafaqee loo baahan yahay ee amino acidska iyo macdanta calciumtana in laga helo. Xulbaddu qaabkaana faa'iido noocaas ayay u leedahay marka la helo saddexda shay ee xagga hore aynu ku soo sheegnay ee in lafta stabilitygeeda laga shaqeeyo, in support fiican la siiyo iyo immobilization wax la yidhaahdo in la sameeyo oo lafta laga ilaaliyo dhaqdhaqaaqa. Saddexdaa haddii si fiican loo helo, labadaa nafaqana la isku helo, laftu inay si fudud u xidhiidhsanto, si fudud u kabanto, isla markaana qofkuu si fudud uga durduriyo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalku haddii uu ku soo gaadho, fadlan bulshadeenna kale la sii wadaag. Muuqaalada inta badan aynu soo dhigno ee caafimaadka taabanaya waa inoo muhiim inaad markaas like iyo commentiga oo faalladaaba inaad ka soo dhiibataan, su-aalahaadina soo weydiisaanna kuwa ayaynu muuqaal kaga soo jawaabi doonaa. Oo iminka muuqaalka aynu soo duubayno qofba ayna soo weydiiyey sida ay xulbaddu u saamayso lafta. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.